بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigeennu wuxuu u badan yahay darsi taariikhiya, mana fududa. Ugu horrayn, taariikhda ama dhacdooyinka dunida soo maray iyo isbeddelka dowladaha iyo dadka ku dhaca iyo umamka halaagsamaya iyo umamka soo kacaya, daraasadooda ama taariikhdoodoo laga warramaa waxay keensataa in lagu waayo arko. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intuu kaga warramay taariikh bini aadam ayuu wuxuu ku gebagabeeyey: "Factabiruu yaa ulil absaar." Wax ku qaata baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa aragtida u saaxiibka ahow. Waxaanay keensanaysaa isbeddelkaasi iyo dadkaa halaagsamaya iyo wixii la mida marka laga warramo inay sabab u noqoto dadku adduunka macnayaridiisa inay arkaan oo ka zaahidaan, aakhirana raadiceeyaan. Marka aad aragto kuwa shalay boqorra ahaa ama dowlada ahaa ama xoog badnaa ama dunida ka telinayay oo maanta aan waxba ka jirin, marka aad aragto dowlado xoog ahaayoo dulloobay, marka aad aragto duwal noolaa oo baaba'ay, waxa qudhe soo hadhaya un waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aanka markuu qisadii Uxud marka Alle ka warramayo waxa uu ku tilmaamay: "In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclam Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Waa maalmo aanu dadka u kala beddelayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaas waa taariikhda guud ahaan. Markaan hoos u dhaadhaco aan imaado Qudus ama Baytulmaqdis ama Iliya ama Orshalim ama waxaa doontaba dhehe, magacyadaa badan magaaladan leh, sideedaba waddanka Shaam la yidhaahdo, Shaam waa Falastiin iyo Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo inahaasi, waa meelaha ugu qadiimsan dunida ee bini aadam ku noolaan jiray. Magaalooyinka ku yaallaana hadday tahay Dimishiq, Dimishiq waxaa lagu tilmaamaa 11,000 oo sannadood meelaha inay jirto. Hadday tahay Dimishiq, hadday tahay Xalb, hadday tahay Ariixa, hadday tahay Yaafa, hadday tahay Caka, hadday tahay Gaza, hadday tahay Qudus, dhammaantood 5000 oo sannadood way ka wen yihiin baan filaya. Yacni waa magaalooyinkii ugu qadiimsanaa ee dunida la dego. Maadaama ay sidaa tahay, waxaynu garan karnaa xawaadid badan iyo dhacdooyin badan inay soo mareen magaalooyinkaa. Haddana markaynu Qudus ka sii dhex tilmaamno, Qudus waa magaalo xadaaraad tiro badan iyo firaq diimeed oo kala gedisan oo tiro badan ay soo mareen. Ka warrankeedu markaa ma fududa. Qudus, magaalada Qudus la yidhaahdo, qaybteeda qadiimka waxay yidhaahdaan taariikhda hadda la hayo 2000 ee sane hadda mooyaane 4000 oo sano ka hor baa la degay bay yidhaha ayaa la dhisay dhismaha hadda meelahaasi ku yaalla. Isla markaa haddaynu eegno xawaadistii ka dhici jirtay, maalan ninka la yidhaahdo Eric Cline. Eric Cline waa nin Maraykana oo historian ah, taariikhyahana bugaag badan leh, masiixiyaan rajaynaya. Wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Jerusalem Besieged: From Ancient Canaan to Modern Israel. Buuggiisaasi waxyaabuhu ku tilmaamaya cajabta leh waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay magaaladan taariikhdeedii badnayd haddaynu eegno, laba jeer waa la dumiyey, 23 jeerna xisaar waa la go'doomiyey, 52 jeerna waa la weeraray, 44 jeerna waa la qabsaday. Yacnii Qudusta caynkaasiya markaa haddaynu isnaa taariikhdeeda ka warran, waa taariikh aad u ballaadhan oo aan muxaadaro iyo hal iyo laba iyo saddex toona lagu keebi karin.
Laakiin waxaan isku dayayaa maa qabla alislaam inaan ka tago, wixii islaamnimada ka horreeyey inaanan waxba ka tilmaamin, inaan soo koobo alxadaara alislaamiya intii ay jirtay iyo Qudus siday u ekay. Marka la eego Qudus iyo makaanada islaamka ku leedahay, waxaynu naqaanaa inay tahay thaani aqdam masjid fi lcaalam, masaajidkii labaad ee ugu daaweynee dunida ku yaalla, oo Qur-aanka Ilaahay waa ka inoogu tilmaamaya ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakka. Nebiguna xadiidkiisa waa ka ku tilmaamaya 40 sano kadib in Beyt ilmaqdisna la dhisay. Waa uululqiblatayn, waa qibladay muslimiintu u jeesanayeen 17 bilood ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka fii suurati Albaqara, oo ah aayaad wax nasakha, aayaadka ugu tiro badan leh Qur-aanka ku yaalla. Waayo waa masale ku adkayd bay yidhaahdaan muslimiintu markay Madiine joogtay oo ay la noolaayeen dad kale. Iyana waa qiblo ka mid ah qibladii ay muslimiintu u jeesan jirtay hore 17 bilood. Waa mar saddexaad ee waa thaalithu alxaramayn, waa xaramkii saddexaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo salaada lagu tukado masjidi haadana inay 1000 tahay, ka lagu tukado Makana inay 100,000 tahay, ta lagu tukado Masjid ilaqsana inay 500 oo salaadood u dhiganto. Waa mar kale ee waxaynu leenahay waa masra rasuulillaahi sala allahu calayh waalih wasalam, waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu israha iyo micraajkuba meeshuu ka dhacay, oo ah min mucjisaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam inuu habeen qura Maka ka tago oo uu tago Beyt ilmaqdis, oo ay daliil u noqoto markaa micraajka, iyadoo Maka iyo Madiine uu 14 maalmood in ku dhadhow u kala socday, laakiin Beyt ilmaqdis iyo Maka gudaheeda Ilaahay uu kaxeeyey habeen gudaheed inta la geeyey in la soo celiyo. Waa makaanu curuujihi, waa meeshii nebiga laga dheelmiyey, cirka laga qabadsiiyey, waa meeshuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada ku tukiyey, imaamka ugu noqday. Waa meeshuu nebigu ku tilmaamayo saddex meelood uun in cibaado loogu safro oo saddexdaa masaajida. Waa meel ay degganaan jireen nebiyada in badan Qur-aanku uu ka warramayo, hadduu yahay Nebi Ibraahim, Nebi Luut, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuushac, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, ambiyo badan oo Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan waa meeshay degganaan jireen. Intaa kadib waxaynu leenahay waa meeshii koowaad ee jihaad loo waajibiyo. Wixii ka horreeyey udkhulu larda almuqadasa ee Nebi Muuse lagu yidhi, wixii ka horreeyey ambiyada waxaa la fari jiray inay dacwada faafiyaan. Dadku hadday dhibaan ambiyada u taag waayaanna ka baxa baa la odhan jiray, dabeetana waa la halaagi jiray. Nebi Muuse wixii ka horreeyey Qur-aanku ka warramay ee nebi ahaa, dadkii umamkii ka soo hor jeeday inta la yidhi intii mu'miniinta ah ka baxbaa intii kale la halaagay. Waxaa la yidhahaa qisada Nebi Muuse labada darafba way ka qayb noqotay. Qayb qoladii la halaagayay hore way ka qayb noqoto, Fircoon wakhtigiisii waxa la yidhi ka bax magaalada. Markii ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala baddu u kala jeexay, Fircoon iyo kooxdiisii waa la halaagay. Laakiin haddana iyagaa ah dadkii ugu horreeyey jihaad la fara baa la yidhi, oo dabeetana waxaa la yidhi udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, Beyt ilmaqdis gala. Waa meeshuu furtay markaasi Nebi Muuse, waa kuwii iskaga hadhay ee yidhi halkaanu annagu fadhinaynaaye idhab anta warabbuka faqaatila inna haahuna qaaciduun. Xadiidka nebigu waa ka inoo tilmaamaya Yuushac ibnu Nuun inuu furtay, Yuushac ibnu Nuun nebigii la odhan jiray inuu furtay. Intaa haddaynu soo dhaafno nimaadno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada laba bishaaraa ku soo arooray. Mid Hiraqal baa laga warinayaa markii uu nebigu waraaqaa kala diray Heracles ninkii la odhan jiray Romaniska oo markaa isagu ka taliya Beyt ilmaqdis. Markii loo keenay waraaqdii nebiga, waa kii nimankii ka yimi Abu Sufyaan iyo koox la socotay oo mushrikiin ahaa oo safara interviewga ka qaaday. Kadibna wuxuu yidhi fain kaana maa taquulu xaqan, waxa aad sheegaysaa hadday dhabtay. Su'aaluu weydiiyey uu ku hubinayo Nebi Maxamed nebi mayey mise maaha. 13 su'aalood ama 14 su'aalood ayuu weydiiyey oo Bukhaari soo aroorinayo. Su'aalaha kadib.
Mid walba wuxuu sababtu u weydiinayana wuu sheegay. Kadib buu wuxuu yidhi, waxa aad ii sheegtay hadduu dhab yahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, halkan aan maanta fadhiyo wuu qabsan doonaa. Waqad kuntu aclamu annahu khaarijun lam akun adunnu annahu minkum. Waan ogaa in nebi Ilaahay soo dirayo wakhtigiisii uu joogo, maanse filin inuu idinka soo baxayo. Falow aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ah walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamih. Wuxuu markaa tilmaamayaa meeshuu joogo inuu qabsan doono. Waa saadaashii Heraklis. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Ibna Maaja iyo Axmedba warinayaan ee Maalik, Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi, nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa dagaaladii ugu dambeeyey uu nebigu galay mid ka mid ah. Dagaalkii Tabuuk waa Romaniska dagaaladii lagu soo qaadayay. Markaas baan u imi buu yidhi, isagoo taambuug yar ama qubbo yar oo ka samaysan harag ku jira. Dabeetana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ucdud sittan bayna yadayi saaca, lix tiri buu yidhi, aniga hor qiyaamaha hortii lix shay oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah tirsa buu ku yidhi. Lixda shay wuxuu nebigu ugu horraysiiyey mowti, geeridayda, inuu Nebi Maxamed geeriyoon doono calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku xigsiiyey nebigu uma fatxu Beyt ilmaqdis buu yidhi, aniga waa geeriyoonayaa, kadib baa la furan doonaa Beyt ilmaqdis. Afar shay oo kale oo geeri badan inay dhici doonto oo ay mufasiriin muxadisiintu ku tilmaamaan daacuunkii Camwaas, amiinu haadihi lumma Abu Cubayde iyo raggii la midka ahaa ku dhinteen markii ay furteen magaalada kadib inuu yahay, xooluhu inay badan doonaan, fitna inay dhici doonto guri kastoo carbeed geli doonta, hudna inay dhici doonto. Calaa kulli xaal, xadiidka maxalu shaahidkaynu inaguga soconnaa waxa weeyaanuun fatxu Beyt ilmaqdis, in la furan doono Beyt ilmaqdis nebigaasii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la furtay Beyt ilmaqdis? Abibakar markuu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam uu qabtay khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa bilaabmay asxaabu ridda. Sanadkii hore qoladaasi ku mashquulsanaa. Sanad labaadkiisii wuxuu bilaabay inuu weerar geliyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa ee ahaa Bershiya iyo Romans, labadaba in dagaal lagu qaado, Ciraaq iyo Shaam labadaaba mar qura in dagaal lagu wada qaado. Ciidamuu kala diray ay hogaaminayaan saxaabo tiro badan leh, Khaalid ibnu Saciid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasna, Abu Cubayd ibnu Aljaraax, Camar ibnu Alcaas. Raggaasi ciidamay hogaaminayaan buu kala diray. Wakhtigaa waxaa dhacay baa la yidhaahdaa kadib macraka weyn oo loo yaqaano Macrakatu Ajnaadiin. Macrakatu Ajnaadiin waxay ka dhacday magaaladan hadda la yidhahdo Khaliil ee ku taalla Israa'il, meelahan ay hadda haysata ah dhinaceeday ka dhacday, meel u dhow. Romaniski iyo muslimiinta isgalay. Jumaadulula 27-keedii 13-kii hijiriyada ayay muslimiintu guulaysteen. Macrako labaad baa ku xigtay oo tii Yarmuuk, nahru Yarmuuk ka dhacday, waa Goolan agteeda. Iyana muslimiintii waa guulaysteen. Hazaa'imtaasi markii ay ku dhacday kadib oo halkaa ay muslimiintu marayaan ayuu Cumar qabsaday. Abibakar dhintay, Cumar baa dowladdii islaamiga ahayd qabtay. Cumar wuxuu beddelay maamulkii askarta, Abaa Cubayda bnuuljaraax buu isugu dhiibay ciidamadii Shaam oo dhan. Yarmuuk laga soo bilaabana Khaalid ibnu Waliid baa haystay. Khaalid buu ka casilay. Khaalidna waxaa laga dhigay askar ka mid ah, askari askarta muslimiinta ka mid ah. Wakhtigaa waxay muslimiintu joogaan Falastiin inteeda badan gacantay ku hayaan, marka laga reebo baa la yidhaahdaa magaalo yaroo Qaysariya la yidhaahdo oo xeebta ku taalla, oo iyada Romanska madad badan ka heli jirtay. Gaza meeshan hadda la isku dilayo Camar ibnu Caas baa markaa furtay. Intaa kadib muslimiintu waxay bilaabeen, Abu Cubayda markii ciidanka loo wada dhiibay, Abu Cubayda markuu Dimishiq furtay ayaa ciidamadiisii ka soo dhaqaaqeen. Waxaa la yimi Beyt almaqdis, waxaa la geliyey go'doomin.
Muddo xisaar markii ay ku jireen ayay waxay dalbadeen heshiis in lala galo nimankii meesha ku jiray. Heshiiskii bay muslimiintu ka aqbaleen. Waxay kaloo heshiiskooda ka mid oo ay dalbadeen caqdiga cidda noo saxeexaysa aanu furaha ku wareejinaynaa waa inuu noqdaa Cumar bin Alkhadaab oo amiiruulmu'miniin oo Madiine jooga. Ayay dalbadeen nimankii Bayt almaqdis joogay inuu noqdo cidda furaha lagu wareejinaya. Abaa Cubayda war buu u soo diray Cumar isagoo arrinkii u sheegaya. Cumar saxaabuu la tashaday, Cuthmaan uu ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay. Cuthmaan ra'yi buu soo jeediyey ah nimanka gaaleed ma aha inay muslimiinta sidaa ugu kibraan ee ha aqbalin, ha u tegine, ha la weeraro. Calina ra'yi buu soo jeediyey odhanaya muslimiintu in badan bay dagaal ku jireen, waxa u dhib yar inaad tagto furaha lagu siiyo halkay dagaal ka geli lahaayeen. Cumar wuxuu qaatay ra'yigii Cali, dabeetana wuxuu aqbalay inuu baxo. Waa soo baxay, wuxuu soo aaday meeshii la odhan jiray Bayt almaqdis. Ciidamadii muslimiinta raggii hoggaaminayay baa ka hor yimi. Cumar oo isaga iyo ghulaamkiisii wiil u shaqaynaya ayaa awr midkoodba mar fuulaya. Cumar wuxuu yidhi marna anaa fuulaya oo adaa kaxaynaya, marna adaa fuulaya oo anigaa kaxaynaya, marna awrkaynu nasinaynaa buu yidhi. Saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Dabeetana waxa ay ku soo baxeen Cumar oo meel dhooba ah maraya oo labadii kabood suxulka gashaday oo wiilkiina saaran yahay awrka, Cumarna hoggaaminayo. Abaa Cubayda bnuuljaraax baa wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, niman madaxdooda waaweyneeyeynu u tegaynaa caynkano, waxay ila fiicnaan lahayd yacni inaad sidan yeelin. Low hayruka qaala, xadiidkii Xaakim warinayay waa maalintuu Cumar leeyahy, waxaan jeclaan lahaa adiga midaan ahayn inuu warkaasi ku hadlo. Annagu dad baanu nahay islaamnimada Ilaahay ku ciseeyey, wax kale haddaannu sharaf ka raadinno Ilaahay waa na dullaynayaa buu leeyahy. Yacnii maryo la cadcadaysta iyo kaba la xidha iyo waxaasi wax weyn aniga ima aha buu Cumar tilmaamaya. Inaan muslim oo diin haysto ayaa iyo warka rasmiga. Sidii buu ku socday, sidii buu ku tegey Bayt almaqdis. Bayt almaqdis waxaa la kulmay bay dhahaan batriikii, ninkii kiniisadda u weynaa. Taarikhyahanadu wax badan bay qoraan markay masaladaa ka warramayaan, ninkaasi iyo suu Cumar ula kulmay iyo waxay rabeen inay sameeyaan Cumar u diiday. Baabkaa waa iska dhaafaynaa. Wuxuu yidhi waxaan kugu casuumaya inaad kiniisadda aan ku soo tuso. Cumar baa raacay, kiniisaddii baa la galay. Kiniisadda isagoo ku jira Cumar ayaa wakhtigii salaaddu u soo galay. Ayna usalli buu ku yidhi, waar xaggaan ku tukadaa? Wadaadkii kiniisadda haystay wuxuu yidhi makaanak, halkaaga iskaga tuka buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi haddaan halkan ku tukado berritay muslimku odhan doonaan waa meeshii Cumar ku tukado, waa lagaa qaadi doonaaye, waan ka baxayaa dabaddaan ku tukanayaa. Cumar wuxuu diiday inuu ninkii yidhi kiniisadda ku tuko ku tukado, waayo wuxuu leeyahay amiirulmu'miniinkaygii baa halkan ku tukaday baa lagu odhan doonaa oo barraa laydinka qaadi doonaaye. Wuxuu ku tukaday meel bay yidhaahdaan dhagax la tuur, in dhagax la tuuro in leeg u jirta ayuu ku tukaday. Halkii hadda masaajid baa ka dhisanoo Masjidu Cumar baa la yidhaahdaa. Saddex masjid baa ku yaalla meeshoo saddexdaba Masjidu Cumar loo bixiyey, kaasaa ka mid ahaa markaa.